Hanti dhowrka maanta soo galay gobolka degmada Gabiley ee shalaytoo joogay, ee shalay ka soo baxay, ee u galay xafiis xafiis, waraaq waraaq, khasnad khasnad, shilin shilin, waxa ay taasuna gelisay hididiilo aada iyo aada iyo aada u weyn. Waxaanayna sii siisay kalsooni aada iyo aada u fara badan, iyadoo intii aanu golaha joognay aanu uga barannay in aan wax allaaliyo wax odhada oo jiray aanu jirin. Hantida ummadda la boobayey, loo kala dheerinayey, lagu ammaanayey qofka hantida ummadda booba sharaf iyo karaamo kaasuu lahaa. Ka hantida ummadda boobi waayana uu ahaa qofka bilaa sharafta ahaa. Waxaanu haddaba leenahay maanta odhadkaas uu maanta xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha mujaahidkii, uu soo magacaabay, isagoo lexjeclo ka qaba dalka, isaga oo ah dalka kii uu xoreeyey, maanta yidhi hantida ummadda shakhsiyaad cuni maayaanee dalkii gelisa. Waanu ku taageersannahay, waanu ku faraxsannahay. Hanti dhowraha guud waxaan leenahay hawshaada halkaa ka sii wata. Ta kale waxaan leeyahay, waxaan u sheegayaa maayarka, war odayaasha ka daa, war odayaasha ilaa odayaasha suguliya saaxib, suglaa ilaa saaxib aad halkan Hargeysa ka ururayso, eed qolo wasiiro meesha laga eriyay iyagana aad leedahay soo ururiya. Adeer ka daa. Adeer waxa weeya ninka hantida ummadda cuna sharciga marka hore ayaad ka tanaasuli lahaydoo aad hantida ummadda iska ilaalin lahayd. Adaa noogu sujuud madoobaa, adaa ninkii noogu sunayaasha badnaa adigu ahaa. Innaa lillahi wa innaa rajiun. Ninkii mar kastaba noodhan jiray Ilaahay ka baqda adigu ahaa. Ninkii noodhan jiray war waan dhaarin adigu ahaa. War dhaartimeeday, war kitaabkii mee, war waa sidee, war hantida ummadda miyay xalaalowday? War ilaahaa ka baqo, waar istaakfurlayso, dib ugu soo noqo hoggaanka oo waxaad tidhahdaa waar golahaygiiow iyo ummaddii reer Gabilayow, war dadkii masaakiintaha, war kuwii agoontaha, kuwii naafada, war saamaxa ka dhex qaylim Gabiley. Taas unbaad caafimaad ku helaysaa, taas unbaad ku helaysaa nolosha saxda ah.
Waxaanu maxaan ku dhaha, waxaa soo baadhay Gabiley hanti dhowre aarsan oo kitaab la mariyey. Haddii uu isagu kitaabkaa ka been sheego, annaga Ilaahay waxba noogama raaco. Waxaan leeyahay baadhis baa dhacday, waa la baadhay. Waxaa odayaal Hargeysa looga ururinaya wasiiradii shaqada ka tegey halka madaxweynayaasha laga galaanu naqaana ay leeyihiin ee Hargeysa loo yaacayaa waa in hanti dhowrka la banjariyo. Taasina waxa weeyaan rajadii Somaliland oo fooq ka soo dhacday oo dhulka ku burbur. Maayarka iyagu musuq maasuqii ugu weynaabuu galay, musuq maasuqii ugu weynaabuu galay. Lacag buu meel alla meelu mariyey maanta laay maayarka iyagu ku qoro. Isagaa Gabiley ugu taajirsan oo maxaan ku dhahaa shaqadii ummaddu ka shaqaynaysay oo dhan meerado u furtay, hadday cagaf tahay, hadday bakhaaro tahay, hadday dhismo tahay, shaqooyinkii ummaddu ka shaqayn lahayd oo dhan keligiibuu samaystay maanta. Marka waxaan leeyahay sharcigaa sarraynaya, aniga iga sarreeyey madaxweyne, adigana kaa sarreeya, ha shaqeeya sharcigu. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaad ahayd madaxweynihii ku soo baxay 55%. Waxaa codka lagugu siiyey waxa qalloocan baan toosinayaa. Waxaa qalloocan oo ah musuq maasuqa. Musuq maasuquna halku yaallaa waa dowladaha hoose. Haddii aad maanta hal salaan oo dabaca samayso oo aad ka degto Somaliland, madaxweyne kaa dambaynayo la dooran doonaa ma jiro. Waxaan kuu sheegayaa rajada ummadda iyo shacbigu waxay ku xidhan tahay wixii lagugu doortay oo ahaa qalloocaan toosinaya oo sharcigaa sarraynaya. Sharcigu markuu sarreeyana musuq maasuqaa lala dagaalamaya. Musuq maasuqiina wuxuu hadheeyey dowladaha hoose. Haddii aad hanti dhowrka lagaa hor keeno oo uu shaqayn waayo, rajadii Somaliland iyo dowladnimadii Somaliland adaa ceelka ku rido. Ilaahay ku weydiiya. Ummaddu waxay kugu dooratay waxaa qalloocan baan toosinayaa iyo wixii aad dalka u gashay iyo hegel wixii tacabkii waddanka aad u gashay oo maalin qura oo 27-kii bishii 11aad 1988 intii oo aan goobjoog ka ah intii aad qabatay anay codka lagu siiyey u dhigmin. Haddana rajaday ummaddu kaa qabtaa waa taa sharcigaa sarraynaya ayay kugu dooratay.
Waxaan maanta aad halkan madaxweynaha qaranka aan uga hambalyaynaynaa iyo ku-xigeenkiisaba hawshii ay ku galeen doorasho. Yidhahdeen waxaanu ka qabanaa maamul toojin iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, ka bilaabay labadii gobol ee ka soo kala jeedeen ee Boorama iyo Gebile ah. Markay maanta maayarkii Gebiley ay hantidhowrkii u yimaadeen shalay, maanta inuu odayaal ka soo ururiyo min Saaxil ilaa Gebile ilaa Hargeysa, suldaan ilaa oday uu yidhahdo iga qabta madaxweynaha lacagtii aan galay, Ha iga difaaca ay kugu socday madaxweyne kugu imanayaan, waa markhaati cad inuu musuqmaasuq ka dhacay. Taasaa kugu filan. Odayada ka soo ururiyey ee min suldaan iyo oday isku jira, min Saaxil ilaa Gabiley ilaa Hargeysa lagaga soo ururiyey, waa caddayn cad uu isku markhaati kacayaan inay wax sameeyeen. Waxaanu kalo sheegaynaa wasiiradii hore xilka ka tegey ee odayada la soo ururinayaana inay iyaguna ka badhahaayeen bay isku caddaynayaan. Waxaanu uga diganaa halkan oanu ka sheegaynaa ummadda reer Somaliland, madaxweyne, dalka haddaynu xukunayno Gabiley iyo Boorama, adigii madaxweyne ku-xigeenkaagu aad toosintii ka soo bilowdeen, waan idigu habalin. Adiga Gabiley hadday wax ka qalloocsamaan iyo Boorama ka soo qalloocsamaan, dalka kale intiisa kale dee ma xukumi karno. Gabiley haye markay ku dhahaan maanta waa innagana difaaca oo waa reerkeennii, madaxweyne, dalka saynu u xukumi Somalilanteeda kale sidaaynu la xisaabtay inaynu wax u toosin karnaa. Horta waxaan noqonaana noo qorshe. Horta meesha maayarkaasi wuu tegey, wuxuu ku faanaa $3 milyan baan haystaa. Maantana wuxuu ku faanayaa $3 million baan haystaa buu idhaa. Taasi waa hadalmadoon. Markaa mid keliya baa jirta: haddii uu maanta hanti dhowrkaa soo galay ee lagu hayo caddiimihiisii sanadka 2017 iyo maxaan ku 18-ka intaan ku jirnay 6da bilood ayaa ka badan. Waxaa kaloo war waxaa laga tegi waayey shaqaalaha, mushaarkii shaqaalaha ee la cashuuray ee wasaaradda maaliyaddu lahayd baa iyuu qaatay, uu jeebada ka magaalada guryo u dhistay, ilaa shirkadu samaystay, ilaa Hargeysa uu xafiis ka dhistay dhismo. Waxaas way ku daawo ku baabeen. Waxaa iyagu dadweynaha way baabaaday. Iska daa Gabiley dhisme iyo wadooyin. Waxaan ku qabyaaladii isku dirkiiba wax maraya meesha ugu xun, nabadgelyadii baa faraa ka sii baxasa, oo waa marka dee qofku dembiga sameeyo wuusa sii kabaraacayaa iyana waxba ka dambayn is wada u gubaya. Haddii tallaabadaasi annagu horena waan uga soo eedeyn, horena waan uga jawaabnay. Annagu maayarka iyagaasi maayar uma naqaano. Annaga xaggayaga waa ka nin musuqmaasuqu ku cad yahay oo tuuga xaggiisa ka qoranya annaga.
Horta waxaa noo meel yaalla ka golo degaan ahaan, haddii ay xukuumadda maanta jirta ee rajadana gelisay ee isbeddelka ku timiday ee rabitaanka dadka ku timiday, marka haddii ay ka soo bixi weydo waajibaadkeeda, annaga ayay noo taallaa inaanu xilka ka qaadno. Xitaa 14 baanu kaga qaadanaa xilka.
Hadda xildhibaanadiinan maayirka ku eedeynaya inuu musuq maasuq galay oo uu hantidii dowladda hoose ee Gabiley lunsaday, tiradiinu waa intee?
10 xildhibaan baan nahay, 10 baan nahay.
Hadda Hargeysa maxaa u timaadeen?
Kolley Hargeysa iyo Gabiley way saaran yihiin dabeedna.